Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan halkan ku gudbinayaa hal fariin oon u dirayo shacabkayga. Waxa weeyaan fariintaasi aan u dirayo shacabka guud ee shacabkayga ku dhaqan gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxa weeyaan walaalayaal, saad la socotaan waxaa jira maaragtaanay, waxaa jira saad la socotaan halgan baa inoo bilowday, halgankaas oo ah sidii aynu dalkeena, dhulkeenna iyo degmooyinkeenna iyo goboladeenna uga saari lahayn maaragtaanay xukunka dhigmiiratada ah ee SNM, maaragtaanay 30kii sane u dambeeyey deegaankeena ragaadiyey, dekad la-aanta ka dhigay, airbood la-aanta ka dhigay, isagu dekadaha dhistay, isagoo airboorada dhistay, dhulkeennii sidii Nebi Aadan kaga tegey ayuu yahay maanta. Waad aragtaan walaalayaal. Taa waxaa ka daran maamulkan SNM, waxa weeyaan dhulballaarsi ayuu ku wadaa deegaankeenii, xeeb hadday tahay, bankii Wajaale hadday tahay, waxa weeyaan dhulballaarsi buu wadaa iyo sidii reerkooga oo sistamka uu kaga faa'iideyn lahaa oo dhulka maaragtaan dhulkeenna inooga qaadi lahaa. Waad ogtihiin walaalayaal, waad ogtihiin xeeb oo dhan xaaladda ka taagan, waad ogtihiin maaragtaanay bankii Wajaale xaaladiisu halkay marayso. Markaa walaalayaal, waxaa loo baahan yahay shacabkayga sharafta leh, waxaan u sheegayaa shacabkayga sharfan ee reer Awdal State inay fadhiga ka kacaan oo nidaamka SNM aan iska saarno, maaragtaanay dalkeena ka saarno. Maaragtaan jiritaankeennu maanta wuxuu ku jiraa keliya inaanu nidaamkaa meesha ka saarno. Haddii kale nidaamkaa sistamkaasi saa dhulkeena usii joogo, waxaa lumaya jiritaankeenii baa lumaya. Markaasi jiritaankeennu usii jiro oynu u noqon dad baaba'ay oo awal maaragtaan taariikhda lagaga warramo taariikhda oo dhulkan deganaan jiray, waa inaynu iska saarnaa sistamkaas. Sistamkaa waa inaynu iska saarnaa, waa inaynu si walba ku saari karno ku saarnaa. Xabad caaradii, qori caaradii waa inaan ku saarnaa dhulkeena. Hadduu si nabada dhulkayaga ku bixi waayo maamulka SNM, qori baan kaga saaraynaa, qori caaradii baan kaga saaraynaa. Dhulkayagiibuu maaragtaanay damac ku jira reerkooda maaragtaanay sistamkaasi siinayaa dhul ballaarsi in dhulka annaga laga raro oo reerkooga lagu beero oo beelo kale lagu beero oo beelo kale aan dhulka deganayn oo deegaanka aan deegaan ahayn meelo kale laga soo raro oo dhulkayaga lasoo dejiyo, jiritaankayaga la baabi'iyo iyo sistamkaa ka shaqaynaya. Markaa waxaan leeyahay shacabkayga sharfan ee haweenka, dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay kacaan, fadhiga ka kacaan, nin walba qorigiisa qaato, maaragtaanay sistamkaasaan iskaga seeri lahayna ay maaragtaanay shaqadeeda ay galaan. Diyaar baanu nahay, anaa kow kaca oo qoriga qaadanaya. Qorigaygii waan diyaarsaday, waan iibsaday, rasaasteedii waan haystaa. Markaa waxaan ugu baaqayaa shacabkaas inay fadhiga ka kacaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.